Daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Maraykanka oo in ka badan 27,000 oo Etoobiyaana oo aan deganaansho haysan siinaya sharci kumeel gaara oo ay ku joogaan Maraykanka sababo la xiriira colaadda ka taagan waddanka Etoobiya. Afrika, dalalka Carabta iyo dunida Muslimka oo si weyn looga dabaaldegay guusha xulka qaranka ee Morocco uu ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta ee koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Maraykanka ayaa Jimcihii sheegay in dadka Itoobiyaanka ee ku nool waddanka Maraykanka ee aan haysanin deganaanshaha rasmiga uu siin doono sharci kumeel gaar ah oo ay waddanka ku joogaan, maadaama waddanka Itoobiya ay weli dagaallo ka socdaan. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay iska horimaadyada hubaysan iyo xaaladaha aan caadiga ahayn ee ka socda waddanka Itoobiya. Sidaa darteed, wasaaradda amniga guduhu waxay dadka Itoobiyaanka ee Maraykanka jooga siinaysaa sharciga kumeel gaarka ee loo yaqaano TPS, ayuu yidhi xogayaha amniga gudaha Maraykanka Alejandro Mayorkas. Sharcigan TPS ayaa inta badan la siiyaa dadka si kumeel gaar ah u soo booqda waddanka Maraykanka, oo ay ku jiraan ardayda, ganacsatada iyo dalxiisayaasha, kuwaasi oo ka baqaya inay ku noqdaan waddankoodii oo ay ka jiraan iska hor imaadyo ama masiibooyinka dabiiciga. Dadka la siiyo sharciga kumeel gaarka ee TPS waxa ay joogi karaan Maraykanka gudihiisa marka uu ka dhaco fiisaha ay dalka ku soo galeen. Amarka Mayorkas ayaa u oggolaanaya dadka Itoobiyaanka inay ku sii sugnaadaan Maraykanka ilaa iyo 18 bilood. Sharciga TPS waa la cusboonaysiin karaa iyadoo la eegayo duruufaha waddanka uu qofku ka yimid. Wasaaradda amniga gudaha Maraykanku waxay sheegtay in ku dhowaad 26,700 oo Etoobiyaana oo ku sugan gudaha Maraykanka ay xaq u leeyihiin inay codsadaan sharciga TPS. Marka loo eego tirakoobka Maraykanka, ilaa iyo 272,000 oo qof oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa ka yimid waddanka Itoobiya. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegantay iyadoo xukuumadda Itoobiya iyo fallaagada waqooyiga gobolka Tigray ay sheegeen Jimcihii inay ka qaybgeli doonaan wadahadallada toddobaadka soo socda ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika si loo soo afjaro dagaalka labada sannadood ku dhow ee u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga Carabiya Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay in wax natiijaha oo cad aanay dhalin cunaqabataynta reer Yurub ay saareen saliidda cayrin ee Ruushka iyo qiimaha go'an ee lagu iibsanayo. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in aanay kala caddayn cunaqabataynta la saaray Ruushka sida loo dhaqangelinayo. Wariyahayaga Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Kooxda toddobada ee xadidaaddaasi sicirka saliidda ee badda Ruushka ayaa dhaqan gashay Isniintii, iyadoo reer galbeedkuna ay isku dayayaan inay xadidaan awoodda Moscow si ay u maalgeliso dagaalka ay ka wado Ukraine. Ruushka ayaa sheegay inuusan u hoggaansami doonin tallaabadaasi, xitaa haddii ay tahay in uu jiro wax soo saarkiisa. Waxaa hadda socda ee ku saabsan cunaqabataynta iyo sicir dhimista la soo rogay oo dhan ma aysan keenin natiijo cad oo ay ku jiraan tallaabooyinka la hirgeliyey 5-tii bishan Disembar. Waxaan aragnaa xaalad hubaal la'aan ah oo ku aadan hirgelinta, ayuu yidhi Amiir Cabdicasiis, waxaana uu sidaasi ka sheegay shir la qabtay kadib ku dhawaaqista miisaaniyadda dalka ee 2023-ka. Amiir Cabdicasiis waxa uu sheegay in falcelinta Ruushka iyo ficilada ay ka qaadan doonaan ay tahay arrin kaleeto oo u baahan in la tixgeliyo marka la eegayo xaaladda arrimaha suuqada adduunka, isagoo intaasna ku daray in loo abuuray arrimo siyaasadeed ilaa ay haddana aanay caddayn in ay ku gaari karayaan ujeeddooyinka siyaasadeed iyo in kaleeto, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay arrintaasi. Go'aanka OPEC iyo isbahaysigooda lagu dhimayo wax soo saarka saliideed ee 2 milyan oo fusto maalintii ee bishii Oktoobar 5-teedii ayaa la xaqiijiyey inuu yahay midka saxda ah marka horumarkii ugu dambeeyey la tixgeliyo, ayuu yidhi. Isbahaysiga oo ay ku midaysan yihiin xubno ka tirsan ururka waddamada dhoofiye saliidda ee OPEC iyo isbahaysigiisa oo uu ka mid yahay Ruushka ayaa kulankoodii u dambeeyey ee 4-tii bishan waxay go'aansadeen in wax soo saarka aanu isbedelin.
Ugu dambayntiina, waddanka Morocco iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika, waddamada Carabta iyo dunida Muslimka ayaa ilaa iyo xalay waxaa ka soconaya dabaaldegyada lagu taageerayo xulka qaranka ee Morocco guushii uu habeenkii xalay ahaa ka gaaray koobka kubadda cagta adduunka ee sida xiisaha badan uga soconaya waddanka Qatar, oo xulka qaranka ee Morocco uu noqday xulkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ka soo jeeda ee u soo gudba ciyaaraha semifinalka. Wariyaha iyaga Intisaar Saalax oo ku sugan waddanka Morocco ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kadib markii ay soo idlaatay ciyaarta ayaa durbadiiba waxaa dabaaldegay ay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Morocco. Haddaba qaar ka mid ah dadka isugu soo baxay xaafadaha magaalada Casablanca oo la hadlay idaacadda VOA ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan guusha ay soo hooyeen xulkooda qaranka.
Semifinal ayaan soo gaarnay, xul awood leh ayaan nahay, aad ayaan u faraxsanahay maanta. Morocco guul, Spain iyo Portugal bye bye, nabadgelyo.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Morocco.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, koobka kubadda cagta adduunka ee sida xiisaha badan uga soconaya waddanka Qatar ayaa haatan waxaa isugu soo baxay afar dal oo kale ah Croatia iyo Argentina, Faransiiska iyo Morocco, waxaana afartan dal laba ka mid ihi ay noqon doonaan labada dal ee ugu dambaysa ee koobkan ciyaartiisa kama dambaysta ah ku baratama. Waxaa dad badan isweydiinayaan haddaba, ma Faransiiska ayaa hari doona oo Morocco ayaa soo gudbi doonta? Ma Argentina ayaa afka ciidda loo gelin doonaa oo Croatia ayaa soo bixi doonta? Mise waddamadii murqaha weynaa ee koobkan hore ugu soo guulaystay ee Faransiiska iyo Argentina ayaa ciyaarta kama dambaysta isku arki doona? Marka la eego labadan dal ee Faransiiska iyo Argentina ayaa waxa ay kala wataan xidigaha haatan dunida ugu saamaynta ballaaran oo kala ah Mbappe oo u ciyaara xulka qaranka ee Faransiiska iyo ciyaaryahan Lionel Messi oo u ciyaara xulka qaranka ee Argentina. Labadan xidig ayaa dhanka kale waxay u wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee PSG. Mbappe ayaa waxa uu doonayaa markii labaad oo xiriira inuu qarankiisa koobka kubadda cagta ee adduunka ugu guulaysto, halka ciyaaryahan Lionel Messi iyo dhammaanba taageerayaasha xulka qaranka ee Argentina oo ah kuwa ugu badan ee jooga ciyaaraha ka soconaya waddanka Qatar ay ku haminayaan in markii ugu horreysay xiddigan uu ku guulaysto koobka kubadda cagta ee adduunka. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa inta badan waxaa garbihiisa saaran culays aanu xamili karin, iyadoo xiddigan si uu u caddeeyo inuu yahay ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan ay tahay inuu ku guulaysto koobka kubadda cagta adduunka, amaba haddii uu doonayo inuu ka gaaro sumcadda iyo sharafta ay u hayaan ciyaaryahan Diego Armando Maradona oo kale waddankiisa Argentina, inuu u baahan yahay hanashada koobka kubadda cagta adduunka. Culayskaasi saaran dartii ayaa dad badan rumaysan yihiin in ciyaaryahanku sanadkan uu ka wanaagsan yahay sanadadii hore ee uu keebkan ka soo muuqday, waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in sanadkan uu yahay sanadkii ciyaaryahan Lionel Messi. Laakiin arrintaasi waxaa hortaagan xulka qaranka ee Croatia oo iyagu doonaya markii labaad oo xiriira inay u soo gudbaan ciyaarta kama dambaysta ee koobka kubadda cagta adduunka. Dhinaca kale, xulka qaranka ee Morocco oo noqday waddankii ugu horreeyay qaaradda Afrika oo u soo gudbay ciyaarta semifinalka, islamarkaasina intii uu koobkan uu socday laga dhaliyey hal gool oo keliya, oo weliba goolkaasi iyagu ay iska dhaliyeen, ayaa dadka qaar waxa ay rumaysan yihiin difaacoodu in uu keeni karo inay ciyaarta kama dambaysta u soo gudbaan. Inta badan waxaa laga hadlaa islamarkaasina si weyn loo buunbuuniyaa ciyaaryahanada weerarka iyo weliba kooxaha weerarka ka ciyaara, laakiin xulka qaranka ee Morocco ayaa waxa ay muujiyeen in difaaca laftiisu uu yahay xeelad kale oo u baahan in dunida ciyaaruhu ay aad u xushmeeyaan. Si kastoo ay noqotaba, habeenka Talaadada ayaa kulanka koowaad ee ciyaaraha semifinalka waxaa fooda isgelinaya wadamada Argentina iyo Croatia, halka Arbacadana ay fooda isgelin doonaan wadamada Morocco iyo Faransiiska. 18-ka bisha oo ku beegan habeen Axadana koobka ayaa lasoo afjari doonaa oo labadii dal ee ciyaarta kama dambaysta u soo gudubta ayaa madaxa isla geli doona.
Haatana haddii aan jaleeco dhinaca iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo dib u furmaya bisha January ee fooda inagu soo haysa, ayaa kooxaha qaarkood haatan bilaabeen xodxodashada ciyaartoyda ay doonayaan inay kooxahooda kusoo xoojiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wararku waxay sheegayaan inay bilowday xodxodashada ciyaaryahan N'Golo Kante, ciyaaryahanka dhaawaca kaga maqan xulka qaranka ee Faransiiska una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu ku eg yahay bartamaha sanadka soo socda. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawdile, sidaa iyo nooli kulanta.